Dowladda Liibiya ayaa waxa ay mamnuucday afar wadan in ay galaan qaybo ku yaala gudaha dalkaasi Liibiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wadamada Liibiya ay mamnuucday muwaadiniintoodu in ay soo galaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo tabin doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda dalka Liibiya ayaa ku dhawaaqday in wadamada Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan muwaadiniintoodu ay ka mamnuucday in ay galaan gudaha Liibiya. Arrintaas waxa ay ku sababaysay dhibaatooyin isxiga oo ka dhaca dalkaasi Liibiya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in inta badan muwaadiniinta intaasi wadan hadda aan idiin soo sheegay ay dhibaato ku yihiin dalka Liibiya, waxaana Liibiya ay sheegtay in muwaadiniintaas gebi ahaanba ay ka mamnuucayso marka laga reebo shaqaalaha ka shaqeeya safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Sidoo kale waxay sheegtay in uusan arintaasi saameyn uusan ku lahayn shaqaalaha kale ee ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha kale ee muhiimku ah gudaha dalkaasi Liibiya. Liibiya ayaa arrintan waxa ay ku sababaysaa laleeyahay in dhibaatadii ugu badnaa ee muwaadiniinta intaasi wadan ay u tahriibaan dalkaasi Liibiya, kuwaas oo inta badan lagu xiro xabsiyada ku yaala gudaha dalkaasi Liibiya. Waxaana Liibiya ay war-saxaafadeed ay ka soo saartay ay sheegtay in marna aysan ogolaan doonin intaasi wadan, waa Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan, muwaadiniintoodu aysan soo geli karin dalkaasi Liibiya. Haddaba daawade, ma kula muuqataa sida ay Liibiya ku dhawaaqday in gelitaanka dalkaasi aysan geli karin ama aysan geli karin muwaadiniinta wadamada aan idiin soo sheegay? Ma kula saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.